Go'aamadii la qaatay dowladdu qaadatay beryaha mashruuca e-visa waxaan u malaynayaa kii ugu istabursanaaba. Go'aamada dowladu way qaataan, go'aamo qalad ay qaataan. Iminka maalin dhawood Cira, madaxweyne Cira go'aan qaatay, markii mushkiladii dhacday wuu ka noqday. Go'aamada waa la qaataa, laakiin haddii la arko dee inay disaster keenayaan. Marka runtii markaasaa nin baa wuxuu igu yidhi, war ninkii jabhadka ahaa ee Mustafe Dhuxulo maydaan noqon, SNM buu ahaan jiray. Marka Cali Wardhiig layo Siilaanyo ku xigay buu Gacanyare u ahaa iyo Maxamed Qanyare iyo raggii waaweynaa ee SNMtu la shaqayn jiray. Waa loo qariyaaban malaynaya. Dabadeedna waa taariikh weyn uu leeyahay. War ninkii jabhadka ahaa muxuu shacabka u dhimaya? Waxaan ku yidhi, war maaha isaga, war maaha, war daaya. Waxaan ku yidhi, waa appointed, mas-uuliyiinta la doortay baa mas-uulka ah go'aamada masiiriga. Marka mas-uuliyiinta la doortay baanu la xisaabtamayna. Runtii waxaan rabaa waxgaradkiina way joogaan. Dowladnimadii Jabuuti lagu soo dhisay, ajandaha koowaad wuxuu ahaa isu soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya way burburtay, way kala yaacday. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa isu soo ururin. Ajandaha labaadna wixii in dib loo, marka dadka quluubtooda laysu keeno, in dib loo dhiso institutionski. Mas-uuliyaddana saaran waxa weeye inaanu dadkii isu soo dhoweyno. Haddaanaan isu soo dhoweyn karayninna, inaanaan kala dheerayn at least. Shacabka Somaliland ee safraya dhibaato badan ba haysata. Ma cawdaan, ma qayliyaan. Maamada 10-ka carruura haysata ee inay dalkeeda timaado $1,500, 10 carruura wadata ee 1,500 fiise looga qaadayo, ma aha runtii wax dee laga aamusi karo. Intay ku xanibanto airportada Dubay iyo Addis Ababa iyo waxa ka socda haddaa ogaan lahaydeen, haddaanan nudig idiin sheegin yaa sheegaya. Dadkanina maaha dad kala maarmaya. Dadka Soomaaliyeed waa dad hela. Markii 2007 disasterku Xamar ka dhacay ee Meles Zenawi iyo juuntadiisii arkaxanka darrayda EPRDF ay magaaladan duqaynayeen, waxaan marag gashanayaa ugaasyada, Ugaas Maxamuud iyo Ugaas Faracadde. Dadka reer Muqdisho waxay tageen Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Gebile iyo Boorame. Dad meel kale tegaya dadkani maaha. Abaartii ugu xumayd ee 2011 dhacday, gurmadkii ugu horreeyey Hargeysuu ka yimi intaan Turkiga iyo Talyaaniguba iman. Wafdigii Hadraawi watay ee ku soo yaacay Hargeysa ka yimaadeen. Tii fatahaadda waa ogeydeen. Abaartii 17kii Hargeysa ka dhacday, wafdigii Sheekh Nuur Baaruud watay oo kuwii Hargeysa tegey. Dadku waa dad ehela, ehelnimada, laakiin go'aamada kala geynaya ee kala fogeynaya dadkii ugu jeclaa Soomaalinimada imika nabar waxaa jira, nabaro aan weli bogsan, nabaro aan weli bogsan oo lagu geystay magac dowladeed. Dadka shacabka Somaliland waxaa hareerahooda ka socda ma eegaan. Waxalla wixii dhaqaale dunidu bixinaysay Muqdisho yimaadaan, waxalla wixii tababar la dirayay halkanaa laga diraa. 2,000 oo scholarship baa la helaa iyo 5,000 oo scholarship, boqolaal generaal, waxaa midna kuma laha. Hashoodii baa lagu hormaalaa. 50 safaaradood baa Soomaali leedaho, mid qura ka soo heli maysid qof Somaliland ka yimi. Waxaa dan kama laha. In hortoodaa lagu qaybsadaa deeqda caalamka, ma arkayse? In haddana maamo 15 carruura wadata laga daba tago, I think inuu go'aankaasi go'aan qaldan yahay oo uu damqayo go'aamo la hore loogu geystay magac dowladeed, nabaro aynu doonayno inaynu dhayno inuu damqayo. Yeah, absolutely. Marka absolutely, marka waxaynu u baahannahay inaynu arrintaana waxgaradka halkan jooga ay dareenkaa qaataan oo ay dib u review gareeyaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo buugga. Aniguna waan qaadanayaa, anna 30 baan qaadanayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sharaf weyn baa inaa runtii ii tahay.
Wax akhriskana ha la ogaado. Sidii uu Cabdicasiis Xildhibaan sheegay, qoraaga waqti badan baa ka gala. Waxa ugu weyne loogu hiilin karaana waa in qoraaga buugga laga qaato. Qorayaashana waxaan leeyahay ha ka daalina, ha ka daalina, lianna qoraalku waa muhiim. Xataa qofka haddaanad ku qanacsanayn wuxuu qoray, waxaad u baahan tahay inaad ogaato wuxuu qoray. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah raxma, prime ministerkii hore, ayaa baarlamaanku wuxuu ku casuumay I.M. Lewis, waa ninkii qoraaga ahaa ee Ingiriisiga ahaa ee Modern History of Somalia iyo Kinship and Clan Politics iyo boqolaal dhaliilood Soomaalida buu qori jiray. Wuxuu yidhi, ma jeclin wuxuu naga qoro.